Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baan u mahad celinayaa awalan. Ilaahay subxaana wa tacaala guushana siiyey ayaan mahad u celinayaa. Marka labaadna waxaan mahad u celinayaa ciidamadayada geesiyaashayada cajiibka ah ee beesha Harti SSC ee cadowgii naga kiciyey, ee halkaa intay ka caydhiyeen maraaga oog orodka ku geliyey oog, ee qaniimadoodii sidaa ugala soo hadhay. Waa kaa qaniimadoodii, hubkii waa lagala hadhay. Idoormaantu ku daayey mid jiisa iyo mid jabay iyo mid dhaawaca iyo mid bay hoofay. Waxaa idin biyey Muuse Biixuu raaca. Muuse Biixiisoo iskama idin qaban waayin. 15 sana laydin abhinayey, caqligaad Muuse Biixi isaga qaban weydeen. Waa kaa maanta qaniimadiinni, waa taa. Kii aad si aad barre kala hadheenna idinkala hadhnay, kaa Taiwan ka dalbateenna idinkala hadhnay, kii Ismaaciil Cumar Geele idin siiyana idinkala hadhnay. 32da sano hubkaa tabcayseenna waa idinkala hadhnay, waa idinka qaniimaysanay, waa idinka guulaysanay. Maasha Allah, maasha Allah, baaraka Allah. 15 sano baanu idin abhinaynaye, 15kii sano aad iska qaban weydeen dadka bila caqliga ah ee idin gumaaday ee idin belenbeliyey ee aad u sacabtumayseen ka urursada maanta. Wakaase waa kaa maxaabiistiinni waxaa qaadi weyday dhakhaatiirtii baa qaadi weyday kuwiinni dhaawac ahaa, kuwii kalena waxaa qaadi waayey jeelashii. Jaamacadihii iyo iskoolladii baanu ku xidhay. Markii jeelashii buuxsameen, maydkiinni Cali Harti baa ka dhargoo ilaa iyo wuxuu gorofsan yahay waddanka dhan buu gorofsan yahay. War ma quruunsaa loo rogaa la arkay? War waad rogmateen, war waad rogmateen oo waad qorqoonteen, waa qorqoonteen, waad qorqoonteen oo waad rogmateen. Idoorow, waad qorqoonteen oo waad rogmateen. Muuse Biixuu qaba, annaga hanoo qabanine. Muuse Biixi baa idin rogaye, isagoo u raaca. Annagu waa guulaysanay. 32 sano ka hor dadkii talin jiray bayna taladu ku soo noqonaysaa. 32 sano ka hor dadkii Soomaali u talin jiray bay taladu maanta ku soo noqonaysaa. Soomaali dad baa u talin jiray, dad baana maamuli jiray. Cirdi iyo karaamo iyo sharafna Soomaali dadki u talin jiray ayay ku lahayd. Taladii bayna ku noqonaysaa. Taladii 32 sano ka hor dadkii u talin jiray Soomaali bay Soomaali taladoodii ku noqonaysaa. Waxaan leeyahay ciidamadayada geesiyaasha ah ee qalabka sida ee oog fadhiyaan shalay galab soo u tegey ee oog fadhiyey, oog waa noo muuqatay, magaalada oog waa noo muuqatay. Waxaan leeyahay difaaca adkeeya, halkaa inoo dega, xadkaa inoo xidha. Waad mahadsan tihiin, waynu guulaysanay. Calankana Burciyo Hargeysaynu ka taagaynaa. Soomaalina innagaa u talinayna. Horeyna Soomaali annagaa ugu talin jirnay, haddana Soomaali annagaa u talinaynaa. Waxaan idin leeyahay garabkiinna halkaasaanu geeliya adhiga idinku qalaynaa, halkaasaanu caanaha iyo daribta geela idinla garab istaagaynaa. Waad mahadsan tihiin, waan guulaysanay. Halka oog ha ka soo dhaqaaqina. Waan idin ogahay inaad Burciyo Hargeysa geli lahaydeen ay idin hor istaageen isimadeenna iyo 45keenna iyo madaxweynuhu inay idin hor istaageen, waan ogahay. Waxa weeye iyagaa dulmi ku gubtay, innagu iyaga dulmi mayno, daarahoodana gubi mayno, aadi mayne. Bartaa xadkeenna abaynu saa ugu jaynaynaa, bartaasaynu haynaynaa, bartaasaynu ku haynaynaa. Waxa weeye naagaha qaylinaya ee "Muusaw ciidanka fasax, Muusaw ciidanka fasax", dhamayad waalantii Muuse ciidanku fasaxaya xaggay joogaan? Naasoo ka dhammaaday ciidankii, naasoo idinka qorqoomay, naasoo idinka rogmaday. Naa malaa warba ma haysaan miya? Naa yaare, naa war ma haysaan miya? Naa ciidankii dhammaa Ilaahay Somaliland daba dib waa u samaysan karaa, laakiin Somaliland maanta ku daysay guryaha ku ooya. Somaliland maanta Harti baa laqay, waa ku daayay Somaliland. 32 sano waxaad dhacayseen iyo waxaad dhigayseen, haddaad Taiwan ka keenteen iyo hadday Jabuuti idin siisayba, intiiba annagaa maanta dhaxalnay, annagaa haysanna qaniimadiinni, annagaa la hadhnay. Hadday taangi tahay dee hubka noocyadiisa kala duwan miyaanba tirin karayaaba? Hubka aanu qaniimadaanu helnay maanta heedhe, maasha Allah, baarakallah. Geesyadayadaa noo horseeday, geesyadayadaa noo qabtay. Guulaysta baan leeyahay, guulaysta, garabkiina Allaha galaa idin leeyahay. Gabdhaha ku hadaaqaya Garowaan tagaynaa maanta, waxaa arkaya mid leh Boosaasaan tagaynaa. Naa horta oog ma soo gaari kartaa? Boose timaadide, bal horta oog ma soo gaari kartaa? Ma marka hore horta oog ma imaan kartaa? Naa ciidankiinii dhammaa, naa raggiinnii dhammaa, naa hubkiinii gacantaa lagu dhigay. Naa 15ka sano markaan ku abhinayay, naa miyaad waalnayd? Naa xaggaad u jeeday? Naa rogmatee guryaha xidhoo ka ooya, naa guryaha xidhoo ka ooya. Naa Daarood guulaysay oo SSC guulaysatay oo Harti guulaysay, talada dadkii lahaa bayna dib ugu noqonaysaa. Guulaysana, guul iyo goonnimo. Ciidamadeeda waxaan farayaa, ciidamadeeda halkaa ka hayaan leeyahay, og og halkaa ka hayaan leeyahay. Garabkiinaanu taagannahay, gaashaankiinaanu nahay. Bartaa oog waxadaytukeenna ha ka soo dhaqaaqnina. Halkaasaan leeyahay geesiyaasheedu. Mar dambe haddaad wiilasheera soo ruqaansataana, hambada hadhay iyana waa lagu leefayaaye, la hadha hambada hadhay, isqalab dhabtaa idin leeyahay. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Qaniimadii inaan maanta gacanta kaga dhignay 32 sano waxay dowladda ku ahaayeen inaan saacado ku hantiyey, saacado kooban inaan 32 sano waxay wateen inaan ku hantiyey baan aad ugu faraxsanahay. Faysal Cali Bootaan gaadhigiisii waa kaa, laangaruusalkiisiina suuqaanu ku xaragoonaynaa, isna sheeladu noo jiifaa. Faysal Cali Bootaan sheeladu jiifaa. Waxaan codsanayaa, maxaabiis dagaal Faysal ma aha, waa criminal, waa dembiile, maxkamad baa la saarayaa, si gaara isaga loo eegayaa. Isagu waa maxkamadaysan yahay, waa criminal, waa ninka shacabka waxaa la dhacayey, shacabka ninka waxaa ku hogaaminaya weeye. Laakiin mar hadduu sheelada ii jiifo, sheeladu maanta ii jiifaa, waa addoon, addoon Harti weeye maanta, addoon Harti weeye, addoon SSC weeye. Sheeladaasuu jiifaa, gaadhigiisiina annagaa laamiga ku xaragoonayna, kaarihuu nagu garaacayayna wakaa, waa ka qaniibaysanay. Waxa weeyaan guul iyo gobonnimo, guushu intaas oo cagaha dhulka kusii haysa weeye. Waxa weeye waxaanu hanti maanta Somaliland hadday meel kasta isaga keeneenba, qaniiba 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 waa ka dharagnay. Naagaha leh fasax fasax ciidanka nama dhangalaad nagula dagaalamaysaa, bal ma ulaad nagula dagaalamaysaa? Waa kaa kaarayaashiinii, waa kaa taangiyadiinii, biyeemadii qabanay, wada qabanay. Ma dhangalaad nagula dagaalamaysaan? Nama ulaad nagula dagaalamaysaan? Mise farahaad nagula dagaalamaysaan? Hubkiinii oo dhan xabadi kama bixin, xabad hubkiina gacantaa lagu dhigay. Hubkiinii iyo raggiinii mee? Hubkiini iyo raggiinii mee? Hubkiini iyo raggiinii mee? Annagaa haysana, SSC Khaatumo haysata, SSC Khaatumo Hartibaa haysta, guul iyo gobonnimo, geesiyadayadaa haysta, guul iyo gobonnimo, guul iyo.